Maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horeyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynayaa inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeerayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub ee goobjoogga ka noqday doorashadan, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel nabdoon ka dhaco, oo ugu horeeyo xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga Waddani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka. Waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd, taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna, farxadna gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Walaalayaal, codkiinu qiimo kuma laha cidda aada siiseen awgeed, balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuqraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeenna. Mar kale ayaa dunida u caddayseen waxa ay Somaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso. Walaalayaal, dhammaanteen aynu iswada cafinno, aynu hore u soconno, aynu isu wada hambalyayno guusha aynu wada gaadhnay, aynu wada jir u dhisno qarankeenna, aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeenna mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn. Ugu dambayn, Waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Alla ha barakeeyo Somaliland iyo dadkeeda. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha badhaadho, Somaliland nabad iyo horumar ha ku waarto.